Waxaa si tartartiib ah usoo ifbaxaya khasaaraha maaliyadeed ee Maraykanka uu kala kulmay dagaalka uu ku qaaday Iiraan. Warbixinno ay daabaceen warbaahinada Maraykanka iyo Faransiiska oo markaasi soo xiganaya xarumo cilmibaaris ku sameeyey dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay dagaalkan ayaa ku waramaya in khasaaraha Washington ay kala kulmayso dagaalkan uu sii kordhayo. Waxaa laga hadlayaa tobanaan bilyan oo dollar oo la qarashgareeyay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddana waxaa si gaara looga hadlaya khasaaraha lixaad kale ee soo gaaray diyaaradaha iyo qalabka milatari ee Maraykanka uu u adeegsanayo dagaalkan, iyadoo doodaha gudaha Maraykanka ay sii kordhayaan ee ku aadan faa'iidada Maraykanka ugu jirta dagaalkan. Jariiradda Faransiiska ee L'Express ayaa waxay ku warantay Isniinta maanta in burburka diyaaradaha casriga ee Maraykanka ay muujinayso in khasaare lixaad leh ay soo gaareen Maraykanka. Iiraan ayaa bartilmaameysatay saldhigyada ciidanka cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya dabayaaqadii bishii Maars. Sida jariiradda L'Express ay ku warantay, Iiraan ayaa waxay bartilmaameysatay saldhigga ciidanka cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas ay ku burburisay diyaarad casri ah oo Maraykanku leeyahay oo ah AWACS. Diyaaraddan ayaa lagu qiyaasaa in ay ku fadhido adduun lacageed 500 oo milyan oo dollar, taasoo ka dhigan mid ka mid a khasaaraha ugu ballaaran ee Maraykanka ka soo gaaray dagaalka, tiyo sumcadiisii iyo awoodiisa nuxuusinaysa. Dhacdadan ma ahan midii ugu horreysay ee Maraykanka uu kala kulmo dagaalka. Jariirada The Atlantic ayaa waxa uu wariye lagu magacaabo James Foley uu ku qoray maqaal uu uga warbixinayo khasaaraha ciidamada cirka Maraykanka ka soo gaaray dhowr maalmood gudahood. Waxa uu yidhi khasaarooyin isxigxiga ayay kala kulmeen dagaalka. Maraykanku waxauu lumiyey afar diyaaradood oo ah F-15. Saddex ka mid a diyaaradahaasi waxa ay kusoo dhaceen dhoolatus, mid kalena waxaa soo riday Iiraan. Haddaba diyaaradahaasi midiiba waxay joogtaa ku dhowaad 90 milyan oo dollar. Warbixintu waxa kaloo ay tilmaamtay in khasaaraha ugu yar ay ahayd markii diyaaradaha KC ay soo dhaceen. Afar ka mida diyaaradahaasi oo ah kuwa shidaalka ku siiya diyaaradaha hawada ayaa iyana la soo riday. Waxaa ku dhintay dhammaan shaqaalihii diyaaradahaasi saarnaa, halka mid kalena uu waxyeello xun ka soo gaaray gantaalada Iiraan. Qiimaha diyaarad kasta waxay ku fadhiday ku dhowaad 80 milyan oo dollar. Jariiradda L'Express waxaa kaloo ay sheegtay in diyaaradaha digniinaha bixiya ee E-3 Sentry iyana sidoo kale la burburiyey, taasoo halkii xababa ku kici karta 1 bilyan oo dollar, waana khasaare kale oo Maraykanka ka soo gaaray dagaalka. Dhinaca kale, jariiradda The Atlantic waxay qortay howlgalkii lagu soo badbaadiyey duuliyihii Maraykanka ee Iiraan inuu ku baxay adduun lacageed 20,000 oo dollar ilaa iyo 50,000 oo dollar, oo waxaa la adeegsaday, ayay leeyihiin, diyaarado aad u jaban oo ka tayayar kuwii hore ee Maraykanka laga soo riday, laakiin isticmaali kara gantaallo casri ah. Marar kale warbaahinta Maraykanka waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay ku kacayeen inta u dhexaysa 3 milyan oo dollar ilaa iyo 5 milyan oo dollar midkiiba. Tanina waxay ka dhigan tahay khasaare kale oo Maraykanka ka soo gaaray dagaalka. Jariirada L'Express ayaa waxay tiri dagaalka Iiraan lagu qaaday waxaa ku baxay 20 bilyan ilaa iyo 28 bilyan dhowr toddobaad, iyadoo la qiyaasayo in gudaha Koongareeska khasaaraha maalinlaha uu kor u dhaafay 1 bilyan. Jariirad kale oo lagu magacaabo The Daily Pennsylvania waxay ku warantay, iyadoo adeegsanaysa modelka miisaaniyadda Penn Wharton, oo ah in lagu qiyaasay Maraykanka in dhaqaale gaaraya 27 bilyan ilaa iyo 28 bilyan oo dollar inay uga baxeen dagaalka uu ku qaaday Iiraan, isagoo ilaa haddana aan guul ka gaarin. Dhinaca kale, jariiradda The Financial Review waxay ka warantay laba ka mid a diyaaradaha F-15 ee Maraykanka looga soo riday Iiraan in midiiba ay ku kacayso adduun lacageed 300 oo milyan oo dollar, iyadoo mid kasta labada diyaaradood ee Hercules ay keligood ku kacayso 100 milyan oo dollar. Guud ahaan khasaaraha diyaaradeed ee Maraykanka kasoo gaaray dagaalkan ayaa lagu qiyaasayaa 300 oo milyan oo dollar. Tusaale ahaan, laba ka mid a diyaaradaha Hercules ee Maraykanka laga soo riday dhowaan midiiba waxay ku kacaysaa 100 milyan oo dollar.